Asalaamu calaykum, magacayga waa Cabdiweli Maxamed. Halkani waa Pro Production Challenge Everything. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Pro Production. Pro Production Challenge Everything. Haddaba maanta muuqaalkeeni waxaan ku qaadan doonnaa saddex shay oo laptopka baterigiisa aad awood ugu yeelan kartid inaad ku kordhiso 20%. Waayo, inta badan waxaa la ogyahay laptopka markaad muddo isticmaalaysid bateriga inuu dhaqsi dhammaanayo. Saas darteeda marka si aad u badbaadiso laptopkaaga baterigiisa aadna ugu kordhiso 20%, waxaan samaynaynaa qaababka soo socda. Inta aanan muuqaalka gudagalin, waxaan rabaa inaa inoo samayso ugu horeen inaa inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo gelino. Haddaba waxaan ku siinayaa 5 ilbiriqsi, waxaanu kaa codsanaynaa inaa inoo like garayso muuqaalkan. Markii aad joogto dhinaca kombiyuutarka, haddii aad isticmaalayso Windows 10 ama Windows 11, labadaba waa isku wado. Keliya waxaad samaynaysaa calaamadda start menuga halkaana ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa power. Power markaa ku qortid, qaybta kore powerka waxaad ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay power sleep and battery setting. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa kuu soo baxaayo dialog boxkan. Qaybtan ay ku qoran tahay power modeka ayaa dhinaciisa midig waxaad ka arkaysaa meel ay noogu qoran tahay ama inoo dooran tahay best performance. Ishan ayaad furaysaa, kadibna waxaad ka dhiganaysaa balance. Haddii aad rabtid inaad intaasna kasii badiso, qaybtan ayaad furaysaa, best powerka ayaad ka dooranaysaa, laakiin waxaan kugu waanin lahaa inaad ka dhigata keliya qaybta balanceiga. Sidaas darteeda qaybta hoose ayaan yara aadaynaa si aan u ogaano bateriga maxaa ugu badan ama applicationka ugu badan ee cuna. Haddaba qaybtan performancega markii aan furno, waxaan yaro hoos aadaynaa, waxaan arkaynaa in systemkeena iyo applicationska badan ee isticmaala baterigaaga waxaad ka arkaysaa halkan. Qaybtaas waxaan ku xalinay qaybta koowaad ee bateriga. Qaybta labaad, waxaana laga rabaa kombyuutarka inaan CPU-ga u tilmaamno awood aan awooddiisa ahayn inuusan isticmaali karin, annagoo aan ku badbaadinayno bateriga. Markii aad joogtid dhinaca kombyuutarka, calaamadda start menuga ayaad click siinaysaa, sidoo kale waxaad ku qoranaysaa power. Power markaa ku qoratid, qaybta powerka wixii power sheegto dhan halkan ka soo baxayo. Qaybtan waxaa ka dooranaysaa meel ay kugu qoran tahay choose power plan. Choiceka ayaan dooranaynaa because waxaan rabnaa in anaga mid inoo gaara aan abuurano. Waxaa halkan ku arkaysaa inuu inoo dooran yahay balance. Marka annaga ma rabno inaan balancega ku shaqeyno. Gacantaada bidix waxaa ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay create power plan. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa kuu soo baxaya dialog boxkan. Qaybtan ayaad ka dooranaysaa ay kugu qoran tahay power save. Power saveka ayaad dooranaysaa. Halkan magacii aad u baahantahay waad u baxsan kartaa, qasab ma ahan inaad isla magaciisa ku qorato. Annaga hadda waxaan leenahay Cabdiweli oo kale ayaan iska leenahay, kadibna waxaan leenahay next. Next markaad tirahdid, dialog boxkan ayuu kuu keenaa, kadibna waxaan leenahay create. Maanan dhammaynin weli. Haddaba kan markuu inoo samaysmo, gacanteena midig change plan setting ayaad ku arkaysaa, click ayaad ku siinaysaa. Kadibna gacantaada qaybtiisa bidix waxaa ka dooranaysaa change advancedka, click ayaad ku siinaysaa, waxaa kuusoo baxaya dialog boxka. Hoos ayaad yara keensanaysaa because waxaan rabnaa inaan shaashada la ekeysiisano. Okay, hoos ayaad yara aadaysaa, kadibna qaybtan waxaa ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay processor power managementiga. Click ayaa ku siinaysaa ama isha ayaad furaysaa, kadibna qaybtan waxaa ka raadinaysaa minimum. Minimumka ayaad furaysaa. Qaybta kore on batteryga waxaa ka dhigaynaa 5 percentage, qaybta hoosena waxaa ka dhigaynaa 100%. Haddaba maxay tahay labada farqiga u dhexayso? Bateriga marka uu isticmaalayo, waxaan ka dhignay qaybta markuu bateriga isticmaalayo processorkayga inuu gaaro awood la dhan 5% si uusan bateriga awooddiisa uusan u cunin. Qaybtaas waa qaybtaas. Marka laakiin la geliyo charger, inuu helo kombyuutarka awooddiisa caadiga maadaama uu haysto powerka. Qaybtiisa maximum, qaybtan maximumka iyadana waan furaynaa. Waxaan ka dhigaynaa qaybtan bateriga qaybtiisa koowaad oo 100% waxaan ku bedelaynaa 50. Sababtaan ugu bedelayna wax kale maahan, waxay tahay markii aan browsero badan kicinayo ama Photoshopyo badan aan isticmaalayo, si awoodda kombyuutarkayga baterigiisa uusan u cunin micnaha ama bateriga uusan aad u isticmaalin. Marka saas darteeda waxaan ka dhiganaynaa 50%. Okay, qaybta kale oo ka hooseeyo pluginska waa qaybta markuu charger ku jiro 100% ha isticmaalo ayaan leenahay.
Kadibna waxaan leenahay apply, kadibna waxaan leenahay okay. Haddaba qaybtaasna waxaa inoogu dhan qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxaana laga rabaa kombyuutarka meesha uu ka yahay light inaan ku bedeli karno dark. Sidee ayaan ku samayn karnaa? Waxaa ku samaynaysaa desktopkaaga adigoo jooga ayaad right click leedahay, kadibna qaybtan hoose waxaa ka raadinaysaa personalize. Personalizeka ayaa ku dhufanaysaa, waxaa kuusoo baxaya dialog boxyadii aan hore ugu soo baranay. Qaybtan colorska ayaa ku dhufanaysaa. Gacantaada midig qaybtiisa kore waxaa ka raadinaysaa meelay kugu qoran tahay light. Gacantaada midig qaybtiisa kore waxaad ka raadinaysaa meelay kugu qoran tahay light. Lightka ayaad furaysaa, kadibna waxaa ka dhigaysaa dark. Automatically waxaa arkaysaa kombyuutarkeena inuu inoo noqday dark, kaasoo dark inta badan lagu yaqaano in uu ilaaliyo badbaadada bateriga iyo badbaadada aragga. Ugu dambayn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaa inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo gelino. Anigu waxaan ahay qofkii ku baray, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii baran lahaa. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.